Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaana daaranayd mid ay ardayda dugsiga Nuuradiin, gaar ahaan fasalka 4A ee sanadkan ka qalin bedelatay dugsigaasi, ay macalimiintooda iyo weliba iyagu ay iskula sii qaybsanayeen farxad sagootin ah. Haddaba waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo weliba macalimiinta dugsiga. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey mid ka mid ah ardayda fasalkaasi.
Anigoo ku hadlaya afka galaaska 4A, magacayguna yahay Cabdalle Maxamed Mahdi, waxaanu mahad celinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta, ardayda, marti sharafka kale ee nagala soo qayb galay xafladdan galaaska 4A ay ku sharfayaan macallimiintoodii qaaliga ahaa ee u soo huray wakhtigoogii qaaliga ahaa. Sidaynu wada ognahay, shayga ugu qaalisan ee wax lagu maalgashadaa waa wakhtiga. Cidda ugu habboon ee lagu maalgeliyaana waa arday. Annagoo middaa og, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay macallimiintayadii aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda mikrofoonka iska daba qaatay macalimiinta dugsiga.
In saddexdan qodob noloshaada aad ka ilaaliso amase aad mar walba aad ka taxadirto in saddexdaa qodob muxuuha aad la kulanto ama noloshaada muxuuha aad ka dhowrto. Mid waxa weeyaan firaaqa waqtiga. Qodobka labaad ee noloshaada runtii aan doonaya inaad ka taxadirtaan waxa weeyaan inaydan marnaba ku noolaan nolol khiyaali ah ama nolosha runtii beenta ah, ama si kale haddaan u dhigo, adigii noloshaadu run ku wada noolaada. Qodobka ugu dambeeya ee nolosha aan doonayay inaad ka taxadirtaan ama inaanay la'aanteed aanaydu ku dhicin waxa weeye dadaal la'aan.
Waa laba qaybood aqoontuye, aqoon guud iyo aqoon gaara baa kala jirtee. Aqoon gaara inaad yeelataan ood ku shaqaysan kartaan waa aqoonta xirfadaha weeyaan, waa luuqadaha inaad si fiican isaga dhistaan, hadday tahay Carabi, hadday tahay Ingiriisi iyo Soomaaliga iyo iminka isaguna soo galay luuqadaha adagba oo la islahaa markii hore waa la garanaya, laakiin aan wax badan laga garanayn. Inaad xirfad yeelatiin, waayo aqoontaad iminka soo dhigateen ee 12-ka sano aad soo dhiganayseen waa aqoon guud. Adduunyaduna iminka waxaa lagu dadaalaa skillska waxa loo yaqaano, xirfadaha waxa loo yaqaano.
Waxaad u gudbaysaan marxalad cusub. Marxaladda cusubna qasab ma aha in intiina halkan fadhida aad haddana intiinaas aad sii wada joogtaan. Waxaad ku qasban tahay inaad barato dad cusub. Ninba meel buu ka dhacaya oo ay noloshu ka ridayso geediga waxbarashada. Ee mid taga dibadda, sidii macallinkii hore uu sheegayey iga horreeyey, iyo mid gudaha waddanka wax ku barta. Idinkoo Hargeysa jooga ayaa laga yaabaa inaydan saragba. Marka waa inaad la qabsataa, waayo maraaxilka nolosha ayaa ah stebiska istaba yaalla.
Caawa xafladda tan ardaydii nagu soo casuumeen macallimiinta iyo maamulka iskuulka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydii soo abaabishay iyo jawiga fiican ee aad nagu soo casuumteen. Waan idinka mahadnaqaynaa. Qodobka akhlaaqdii aadka looga hadlay, qodobka horta guntada sahay ka dhigta.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka xafladan tan qaaliga ee ay nagu casuumeen ardayda fasalada sanadkan baxay, fasalka khaasatan 4A, insha Allah waxaan salaan idinka sidaa dhammaan maamulka dugsiga Nuurudiin. Salaan qaaliya ayay yidhaahdeen hanalaga gaadhsiiyo ardayda maanta xafladda qaaligaa dhiganaysa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi iyagu shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulka, macalimiinta iyo weliba qaar ka mid ah ardayda fasalkaasi 4A.